Wallaahi horta maayarka eedda loo soo jeedinaya anigu taas xuma arko. Maayar baabuurka ma wadin, steerinkana ma hayn gaariga isagu.
Iyo ku-xigeenka amniga xisbiga mucaaradka ee Wadani Sacad Balaaki ayaa ku baaqay in la mariyo ciqaabta ka dhalanaysa ninkii ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee dhowaan haweeneyda ku dhaqan magaalada Hargeysa gaadhiga jiirsiiyey. Wuxuuna maayarka caasimadda Hargeysa ka difaacay iyadoo loo soo jeediyey, isagoona maayarka ugu baaqay in awoodiisa uu ku barbar istaago qoyska haweeneyda gabadhan laga jeeday. Isagoo hadalkiisii wata, wuxuu baaq u diray shaqaalaha dowladda hoose.
Shalay galab baan ogaaday, waxaa la yidhi sidii xunshadaa noqdayoo qof baan iskaga jiro anigoo suuqa dhex maraya oo ilaacadda BBC daarantay gaariga ayuunbuu warkaas Diiq Maxamed Barmado warramay, warkaasi soo galay. Kadib baan warkii dib u raadiyey, laakiin saddexdii cisha hore Ramadaanta lamaan socon arrintaas. Doraad dhacyaa, tii ka horreysay dhacyaa, markaasaan xogteedii raadiyey. Runtii waxay noqotay arrin aad ii damaqday oo dadka sida ay dareenka dadku uga falcelinayeen ayaa si ka daranba ii damaqday. Waa fal waxashnimo ah, waa wax aan caqliga geli karin, waa wax aan la odhan karin bini aadam baa ku kacay, xayawaan baa ku kacay mooyaane. Waxa weeyaan qof bini aadama ayaa inta la jiray accidentka haddii uu dhaco, qofka accidentka galaa kama cararo qofka, laakiin inta taayirka madaxa xagga dambe laga mariyay, labada taayir madaxa ka mara, labada taayir dambe ayaa laga dhaqaajiyo oon dib loogu soo noqonin. Waa fal waxashnimo ah. Ciddii ku kacday arrintaas iyo ciddii gacantaa geysatay, waxaan odhan lahaa xitaa yaan shil gaari lagula xisaabtamo, in qisaasa la mariyo. Cararay ninka ka maagalay. Midda labaad dee waxa weeyaan qof bini aadama riyaan qaatay oo qof bini aadama intaan jiray aan ka tegaya riya xaguu geynayay? Anigu garan maayo. Kolley baadhista halkaa la maraa, dulmigana dadka ka aamusan ma ihi, kamana aamusi doono. Baadhista inta la baadho soo saari doonto taasi ka maabay ahayd. Wallaahi inaanan garanaynin halkii waqtigii Siyaad Barre male halka maynu gaadhin. Arrin aada u foolxun weeyaan. Dhaliishana dee gacan ku dhiiglaale oo dee ninkaa gacan ku dhiiglaa baa lehe bini aadamka iyo intii la socotay inta caqligooda xitaa garanaysa ee operation ka waday ayaa arrintan leh. In la baahiye anigu sax uma arko. Wallaahi horta maayarka eedda loo soo jeedinaya anigu taas xuma arko. Maayar baabuurka ma wadin, steerinkana ma hayn gaariga isagu. Maamulkiisa inta alle waxaan leeyahay in alle inta awooddaada ah, awood aad ku leedahay miskiinadaa dulman ee dhiiggeedii daatay. Kuma ogi Cabdikariin inuu saaxiibal dulmi yahay, uma aqaano inuu dulmiga iska rab taago. Waxaan u aqaana nin dulmiga ka dhiidhiyo oo dulmiga diida. Inta aan aqaanana waxaan malaynayaa dadka yaqaana way jiraan dad iga sii aqoon badan, laakiin inta aan aqaano kuma ogi Cabdikariin nin isbaal taagi kara wax xun, isma damiir laawo uma aqaano. Uma aqaano qof maxaan ku dhahday arrimaha noocan oo kale ah dee soo ay ka labalabado labalabeeyo uma aqaano. Waxaan leeyahay inta adigu karaankaaga shaqada awoodda aad leedahay ha u kaadinin ee laftii cadka israaci. Maalmaha ka mid a baa nin waxaan arkay nin madaxaasu mara ku duwan yaro casoo guri buu garaacayaa. Markaa gurigii inan yar baa joogta, caruur yar baa joogto, xoog buu qaylinaya. Marka waan la hadlay niman badan oo madaxa meesha ku taagnin, intii kale may dareemin aan lala hadlo. Waxaan ku war ilmaha yar guriga aad ka furayso iyo reerkan aad ku garaacayso si yaroo akhlaaq leh ula hadal, intaad sida dee bahalka ugu ciyayso. Cadow macnaha inay cadow ku moodo maaha qofka muwaadinka ee dantiisa aad ka shaqaynaysa, cashuurtii intaad ka soo qaado aad doonaysa inaad isaga wax ugu celisaa, inuu cadow kuu qaato maaha. Qofkan maamulka shaqaalaha ee lasoo dirayna in uu isaguna bahal ku noqdo dadkii uu dee ku ciyo maaha. Shacabkuna inay kala hor yimaadaan dee fargeeti iyo iska celis iyo cadaadis shaqaalihii dowladda sax uma arko. Marka waxaan usoo jeedin lahaa shaqaale kasta ama sanitationka ha qaabilsanaadaan, ama ha qaabilsanaadaan amni, ama ha qaabilsanaadaan nadaafad, ama wada banays qaabilsanaadaan, mar kasta waxaan leeyahay waa shacabka aad dhex joogtaan dhibirsanaan u muujiya oo qalbi furan u muujiya oo dadka soo dhoweeya oo dadka cadow ha ka dhiganin. Idinku inay cadow idin arkaan ma minka waad arkaysaa askari bilis halka arkaysaa, waxaa laga yaabaa dadku inay ka yar wadadaan. Dadku iyagaa maamulka dadka dowladda xitaa madaxdu iyagaa dadka cadaawadda ka samaysta, dadka cadaawadda ka samaysan inay soo dhaweeya. Arrintan baa timi, waan ku celinayaa oo arrinkaa ka tegi maayee. Arrintaasi waxaan u malaynayaa in aanay arrin fudud ahayn oo aan u arkaa anigu aragtideedaasi kuma koobiye inaan leeyahay anigu ninkaasi xitaa hal la wada xaalo. Haddii uu leeyahay kama kaasi xabsi daayin buu istaahilaa, hadduu qisaas ka baaqsada ka waxaa sameeyey xabsi daayin buu istaahilaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, Download iyo upload aan xad lahayn. Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.